War dadkiina heesaa u ooyey, maaninkaa ooydaan, maaninkaa ooydaan, nacalaa shidaankiina ku yaala, maaninkaa ooydaan. Tulaay tulaay, miyaa ka sheekeyn karaa? Waa qaraacmay markii warka la ii sheegay Cabdi oo awalba dhiikar qabay in Amxaaro maanta saa u jiijiido. Ma iska damiyaa layfka? Ma hadli karay, hadal ba iga soo bixi karay, hadal ba iga soo bixi karay. Cabdi oo ogeydeen miisaanku lahaa, waxaa ogeydeen inuu dhiikar 10 sano qabay. Ninkii oo Amxaara la u kadayo, hadba dhinac loo jiidaya. Wallaahi billahi waa jooga. Sii share garay, share garay, share garay. Caawa caawa haddaan Soomaaliya dhinto, urug xumaa la dhintay, yaa dhiikar baan la dhintay. Anaaba saa anigii baaba adkaysan la, anigii halkaa joogay oo Yurub ka joogay oo Etoobiyaan gacanta igu hayn baa adkaysan la. Bal nin Soomaaliyeedoo jeel Xabashi ku jira ayaga. Soomaaliu ka dhashay. Faransiis hadduu ka dhalan lahaa, diyaaradii daroonku ku dalban lahaa, waa horaan meeshaa lagala soo bixi lahaa. War hadduu caqaamad Dubay ku lahaan lahaa maanta, ninkaa waxbaa u laabnaan lahaa. Hadduu caqaamad Dubay ku lahaan lahaa, Dubay Carabaa ogtihiin maaragtay cadaalad xumadeeda, wuxuun baa u laabnaan lahaa. Laakiin Etoobiya cidlaha kaa hesho.